Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo hormuud ka yahay guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweeyey dhallinyaro iyo haldoor xilal kala duwan ka haya xisbiga mucaaradka ee Waddani oo taageeradooda ku soo biiriyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xubnaha haldoorka xilalka kala duwan ka haya xisbiga Wadani ee Kulmiye lagu soo dhoweeyey ayaa kala ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur, mudane Cabdifataax Cali Cabdilaahi, xogeyihii xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur, mudane Mukhtaar Cismaan Axmed, Asme Cabdi Axmed iyo xubno ka tirsan xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur, mudane Maxamed Cali, guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur, Sacad Xasan Cali oo ah xubin ka tirsan degmada 26-ka Juun ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Niciibe Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaana iyagoo wata taageerayaashoodii ay halkaasi kaga dhawaaqeen inay kasoo digarigteen xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna biireen xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Munaasabadani oo goobjoog ka ahaayeen hogaanka sare ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, gudoomiyaha garabka haweenka Marwasaare Salebaan Cawad, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo weliba taageerayaal kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey taageerayaal. Xubnaha dhallinyarada ah ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye oo hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey ayaa eedeymo culus u jeediyey xisbiga ay kasoo digarogteen ee Wadani, waxaana ay si cad u sheegeen inay cududooda iyo awooddoodaba ay la garab istaagi doonaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xubnaha hogaanka xisbiga Kulmiye, xildhibaano, wasiiro iyo haldoor kale oo xukuumadda iyo xisbiga ka tirsan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradan.
Mas-uuliyiinta madasha ku sugan ee aynu soo dhoweynayno, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Maroodijeex ee aad marka horeba ku howlgeli jirteen, idinkoo maanta qorigiinu uu ku dhici doono meeshii aad ka timaadeen ee aad ka ciidami jirteen. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaan kaloo idinku soo dhowaynaynaa kal furan. Waxaa ogtihiin oo horeba u taqaaneen xusbiga Kulmiye inaanu ahayn xusbi laga qaloodo.
Dhegihiina waxa laga dhawaajinayo, waxaad kala dooranaysaan Somaliland, qarannimada Somaliland iyo Somaliland diidka ayuunbaad kala dooranaysaan. Fartiina idinkaale. Shacabka waxaan leeyahay, ka fiirsada, Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ma sina. Xisbiga Kulmiye waa xisbi soo dhici kara, sooma bixi kara.
Gudoomiyaasha ee xisbiga Wadani ka yimid ee caawa ku soo biiray bahweynka Kulmiye, soo dhawaada baan leeyahay, soo dhawaada baan leeyahay. Waxa weeye muddaynu ku kala maqnay dhallinyaradan oo aynu arkayna miidiya inka nagala dagaalamaya. Sidaa kuu sheegay, mar hadda soo xergurfadoobeen, aad baan idiin soo dhaweynaya.
Halkan waxaa fadhiya rag badan oo siyaasadda wax uga furan yihiin. Marka la yidhaaha dhalinyar, waxaad moodaysaa dhalinyar xaggana u cararaysa, xaggana u cararaysa. Dee iska waxaa jira iska siyaasadda aan waxba uga daarnay, laakiin raggii halkan ka hadlay rag bay ahaayeen ee qiimo wax badan uga furan yihiin siyaasadda.
Dhalinyarada ee Axmed ka mid yahay, ee Buuni ka mid yahay ayaad arkaysaan. Runtii wakti fiicanna waad noo timaadeen. Dee 5ta sanee soo socda dadkii xilka qaban lahaa baa tihiin idinkiyo aniguba.
Markaad eegto xisbiga Kulmiye, wuxuu caan ku yahay, maalin waan sheegay, wuxuu caan ku yahay maalin walba ama mar kasta oo xalfad la qabto waxaynu aragnaa wejiyo cusub iyo dad cusub iyo taageerayaal cusub baynu aragnaa, soo maaha?
Waxaa haddaba maanta aan doortay inaan xisbigii ku jiro oo qaranimadii Somaliland ka baabaado iyo inaan ka soo baxo aan dadkaygii taageerayaasha ahaa ee aan 7dii sannadood, 9kii sannadood ee aan ku jiray xisbigaa aan ururinayay, aan caawa annagii iyagii oo soconnaa aanu ku soo biirno xisbiga talada haya ee qarankan badbaadin kara.
Marka hadalkana waa laigaga fiican yahay, dhalinyaradana waan baraarujinayaa. Waxaan leeyahay, xisbigiina aamina, dalkiina aamina. War waxa weeyaan Muuse waa inankeeni, waa adeerkeen, waxa weeyaan dalka iyo dadka usoo halgamay.
Doorasho kula tartami kara xisbiga Kulmiye ayaa halkan ka dheehanaysa. Mas-uuliyiinta xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley dee taageerayaasheedii caawa intanoo keliya oo fadhida maahee, way badan yihiin.
Waxa xisbiga Wadani waxa uu ku ololeeyaa, waxa aanu nahay xisbiga.
Isbedeldoonka ee Somaliland waxaan idiin qirayaa in uuna ahayn xisbiga isbedeldoonka ee uu yahay xisbiga qarandumiska Somaliland.
Waxaanan xisbigaa u sheegayaa Waddani shalay haddaan 80,000 oo cod kaga guulaysanay, ushna agtayday taalla. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Madaxweyne.
Dhalinyarada imika joogta ee xisbiga Waddani ka mid ah waxaan leeyahay, walaalayaal.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee xushmadda ka mudan bahweynta xisbiga Kulmiye ee ku soo rogaal celiyey inay marlabaad la bahoobaan xisbigoodii hore ee Kulmiye. Dad badan yidhi xisbiga Kulmiye xisbi caytaba maaha, xisbi bulshada kala qolqoban maaha, xisbi wax badan oo dadka dhibaya sheega ama ku hadla maaha. Waa arrin mas-uuliyadda xisbigu hayo iyo ta xukuumaddu ayaa isku mid ah. Marka xisbiga keliya ma aha Kulmiye, xisbi keliya maahe, waa xisbal xukuumi oo taladii dalka iyo qaranka iyo xisbiyadoo dhan isagaa haya.
Tan iyo intii ay xukuumadaha Kulmiye ee kala dambeeyey waddanka soo mareen, waxa aynu aragnaa horumarka iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo geedi socodka siyaasadeed ee heer caalami iyo heer gobol intaba ka shaqaynaya.
Waa munaasabad aada u qiimo badan inaynu caawa halkan ku soo dhoweyno walaalaheen oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani una soo digarogtay xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Inaynu si niyad samaana oo qalbi furnaana ayaanu ii soo dhaweynayna. Waana arrin xisbiyada qaranku iska leeyihiin, muwaadiniintana uu dastuurka iyo xeerasha dalku jideeyeen, kolba aragtidooda iyo xisbiga ay u arkaan inuu qarandiska qayb ka yahay, inuu talada dalka wax ku biirin karo, isaguna uu tala ku biiriyo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq qaanuuni u leeyahay wey.
Tiimkan cusub ee Kulmiye lagu soo biiray ee ka soo wareegay xisbiga Waddani, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, aad baynu u hambalyeynaynaa. Waxaanu ugu yeedhaynaa xisbigii asalka ahaa ee markii horeba ay ka tageen unbay kana u soo noqdeen. Kulmiye waa kulmiyihiisii, karaamadii iyo sharaftii baa laydin hayaa, waa laydin soo dhoweynayaa. Qoladayadii joogtay idinkama laha.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, kuwaasi oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani kusoo biiray xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Annagu waxaan idhahnaa, haddii Cabdiraxmaan la doortana Somaliland way jiraysaa, haddii Madaxweyne Muuse la doortana Somaliland way jiraysaa. Waa inay jirtaa weyn, waayo shaksi baa la doortay, shaksigan hadduu waddada saxdaa ka baydo waa la toosinaya. Uma aragna cadow, laakiin xaqiiqadu waxa weeye shacbiguna waxbay arkayaan, indhuhu waxbay arkayaan, dareenku sibuu wax u dareemayaa, caqligu u shaqaynayaa. Haddii hoggaanka ugu sarreeya iyo madaxda ugu sarraysa iyo dadka talada xisbiga Waddani u haya ay aaminsan yihiin Somaliland inaanay jirin haddii Madaxweyne Muuse mar labaad la doorto, bal hadda ka warraba qofka sidaa ku khudbadeeyey tio boqolaal dad ay hor fadhiyaan. Xafladdana Naciimo oo keliyaa loo sameeyey maalinta. Somaliland Madaxweyne Muuse hortii bay jirtay, waanay jiri doontaa. Soo sidaa maaha? Madaxweyne Muuse aynu dooranayna. Ashkhaasta halkaa joogtaa waxay ku suntanaayeen Kulmiye. Hadday halkaa tageen, xisbigaa kale ay tageen, way soo waaya arkeen, wax badan bay soo arkeen. Bal hadda dhegaysta, laysa alkhabar kalmucayana. Qofka tegee soo qaatay iyo qofka looga sheekeeyeyna isku mid maaha.
Hadday tahay hoggaanka xisbiga, hadday tahay guddiga fulinta, hadday tahay garabada haweenka iyo dhallinyarada, dhammaanteen waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa dhallinyaradan. Waxaan leenahay soo dhowaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada.
Saacadda laga bilaabo xisbiga ka mid baa tihiin, aad iyo aadna waanu idinku soo dhaweynaynaa. Wixii hawl ah, howlgelin ah, waxaynu isugu imanaynaa xarunta xisbiga, markaasaynu ka wada tashanaynaa. Waanaan idinku aqbaleynayaa sida mas-uuliyadda iyo gobonimada leh ee caawa ay hablaha iyo namadaba aynu halkan uga hadasheenna. Waxay muujinaysaa dad bisilina ahaydeen. Wixii aad dhaliilayseen iyo wixii aad diidanaydeen si asluuba milgalaba u sheegteen. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayna. Muraara dilaaci mayno siyaasadda. Ninka muraara dilaacaya inuu ka baxaabaa wanaagsan. Waa la kala helayaa. Haddii Kulmiye laga helana waa laga helay, haddii Wadani laga helana waa laga helay. Nin walibana albaabkaasu ka baxayaa wuu ku khasbay. Nin qoladiisa loo maleeye, loo meel dhigay oo layidhi qoladaa reer hebel, reer ka saaxiibaha, maxaanku dhahdaa, ay helaysaana ma jirteen. Nintaa ku fakerayaana dhoorkaa daalaya. Waxaynu hagaynaa, waxaynu hogaaminaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu hogaamino qaran nabadoon, qaran horumarkiisa uu socdo. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu ku dadaalno, arrintaasaynu inaku doonaynaa inaynu isku haynaynaa.